Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kasta ood ku sugantiin, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiga yimaada xarunta guud ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wartabinta wakhtigana waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Inta aynaan u gelin qodobada wararkayaga, ugu horeyn aynu ku bilaabanno fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wafdigii wasiirada ahaa ee howlaha nabadaynta u joogay gobolka Sool ayaa sii wada howlihii nabadaynta ee ay la yeelanayeen dhinacyadii ay shaqaaqadu ku dhex martay gobolkaasi.
Wafdida wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay gobolka Sool, kana koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, jananka guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, agaasimaha guud ee duulista iyo hawada, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool, ayaa shir la yeeshay odayaashii waxgaradka iyo cuqaasha ardaagii kale ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Booc ee gobolka Sool, waxayna kala hadleen sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, islamarkaana loo heshiisiin lahaa labadaasi boolood. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha ayaa soo dhoweeyey wafdidani, iyagoona aqbalay gogasha nabadeeda iyo heshiisiinta walaalahooda kale ay shaqaaqadu dhex martay.
Maanta wuxuu ku egyahay gogashaa walaalayada ku baaqeen aqbilaadeedii inuu ku egyahay. Gogashaa walaalayada ku baaqeen aad iyo aad baanuu soo dhowaan, waana aqbilay, waana tegaynaa. Intii ka soo shaqaysay, hadday wasiirrada ahaayeen, hadday jannada ahaayeen, hadday xildhibaanada ahaayeen, hadday ciidamada qaranka ahaayeen, iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugaadhyahan Siyaad gogosha ay dhigeen magaalada Adhicaddeeye ee ay u dhigeen Siyaad Maxamuud qaybtooda kale walaalahooda Jaac Siyaad, annagu haddaannu Jaac Siyaad nahay gogoshaa waa ka qayb gelaynaa, wakhtiga loo cayimayna waa fadhiisanaynaa. Cid kastaoo arrinta nabad kaga shaqaysay waa u mahad celinaya, hadday wasiir tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr wajasa.
Gogoshaa tolkaya dhigay ee Adh Caddeeye la dhigay ee ay ku dhawaaqeen waa soo dhowaynaynaa, si sharaflaan uu soo dhowaynaynaa, tullimo leh, waana aqballay, waana tegi doonnaa.
Ay idiin dhigeen aad ka ajiibteen inaan idinka mahad celinno. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sool inaan idinka mahad celiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in beerkiina burcad isu mariyo. Kolley arab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinayaan. Dad walaalaa baad tihiin, ehel baad tihiin, waad wada dhalateen, meel baad ku wada nooshihiin, kala tegi maysaan. Inaad wada hadashaan, wax allaale wixii idin dhex marana inaad ka heshiisaan, isuguna tagtaan gogasha Adh Caddeeye, waa idinka mahad celinaynaa. Annagu dowlad ahaan sidii hore waan u ilaalinayna nabadgelyada iyo ammaanka baanu u sugannaa ilaa iyo intaad qaadanayso, intaad howlihiinna dhammaysanaysaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa dhankooda soo dhoweeyey aqbalaada odayaasha iyo waxgaradkani, iyagoona sheegay in nabaddii ay meel fiican u marayso.
Markhaati ka nahay, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda oo uu igmaday guddoomiyuhu inaan soo gebagabeeyo, oo waftiga iyagana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha dibaddu, Waxaanu markhaati ka nahay inaad aqbasheen gogashii la dhigay Ari Caddeeye ee ay idiin dhigeen walaalihiinna kale ee dhiggiinna ah. Haddaad tihiin beelweynta halkan fadhida, waxaanu runtii ku qanacsannahay oo u aragnaa in raggii milgaha lahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee muuqaalka iyo haybadda qabiilka siday inay ku dhan yihiin halkan. Waxaanuna arrintaa u qaadanaynaa inaad si buuxda uga jawaabteen oo aad tegi doontaan goobtii ay walaalihiin idiin dhigeen gogosha. Waa sidii hore loo yidhi, bini'aadanku maanta laysu tilmaami maayo labadaa reer. Cid badan oo wax ka sheegi kartaa ama odhan kartaa sidanay tahay iyo sidanay isu yihiin maahee, boqolaal sannadood iyo wixii la isu ahaa waa wax la wada garanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, arrintaa gogosha Adhi Caddeeye ka dowlad ahaan wixii aanu xaq u leenahay iyo xukuumad ahaanba waanu la diyaar baanu nahay.
Gogoshaa la idiin dhigay waxay bilaabmaysaa bisha 5-teeda. Inaad maqasheen baan u malaynayaa baaqii ay walaalihii soo jeediyeen. Bisha 5-teeda ay bilaabmaysaa. Inta ka horeysa xagga qolada gogosha dhigtay baa diyaargaroobaysa oo xaggeeda laga sugayaa inay ka diyaargarowdo wixii dee martiqaad iyo qaabilaad iyo wixii ma taqaannaa xilkoodu ahaa ee laga sugayey inay ka diyaargarowdo. Idinkuna sidaasi la eg, dee gogol baa idin sugayso, madal baa idin sugayso, wadahadal baa idin sugaya, dee inaad ka diyaargarowdaan oo idinka qudhadkiinu aydaan iska kala tegin oo u arag halkaa inay ku xidhantahe. Dee waxaa idin sugaysaa gogashii iyo madashii baa idin sugaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay isduwayaasha wasaaradaha gobolkaasi.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo horkacayo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Xamse Suldaan Aadan ayaa kulan kula qaatay halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa sidii ay u diiwaangelin lahaayeen ardaydii hore ee shaqo qaran, sidoo kalena waxay madax taabasho ku sameynayeen shaqaalaha kala duwan ee qaranka u jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Xamse Suldaan Aadan iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrintaan u soconaynaa waxa weeyaan arrin shaqo oo runtii saacado badan qaadanaysa, ee qarankana inaynu u wada shaqayno oo ilaa guddoomiye ilaa isuduwe ilaa askari waajib baa runtii naga saaran dhammaanteenba. Howlahaan u soconnay waxaa kow ka ah in aanu diiwaan gelinno shaqo qarantii soo dhammaysatay maxaaday tababarka iyo intashiibka shaqa carbinta, kadibna aanu ka dhigno shaqaale dowladeed oo rasmi ah. Taasi waa howlahaan u soconnay ugu muhiimsan tahay. Waxaa kaloon u soconnay hawshii ahayd iyadana madax taabashada wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, madax taabashadaasi oo aanu hubinayno caaglaha iyo caadaystaha ee runtii ku dhex jira shaqaalaha. Taasina iyaduna si fiican bay noogu socotaa. Waxaa kale oo aanu halkan doonaynaa inaanu ka sheegno in aanu u nimid dadkii kumeelgaadhka ahaa iyagana sidii aanu xogtooda rasmiga ah aan u qaadi lahayn. Isuduwayaasha waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay, si fiican baanu isula afgarannay shaqadii dowladdu si loo maamulayo, siday u soconayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Shuruuc badan baan ka wada hadalnay, waxyaalo badan baan isfarnay. Runtii waxa uu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo farxad badan xambaarsan.
Halkan waxaanu ku qabanay shir ay u dhan yihiin istuwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolku, ayagoo aanu ka duulayno awaamiirta iyo barnaamijka hay-adda shaqaalaha qaranku ay noola timi, annagoo ka duulayna in istuwo waliba oo hawshaa halkaa ka qabto. Waxaannu isku afgarannay in maanta iyo berri ay noqoto maalin howleed oo maalin shaqaalaha howlihiisa kala duwan loo qabanayo ayaannu isku afgarannay. Waxyaabaha kolley baan halkan ka faraya waxa weeyaan istuwayaasha gobolka in shaqaaluhu faylin lahaado, in shaqaalaha xogtiisa istuwo waliba hayo, in shaqaale weynaha gobolka Aanu marka hay-adda shaqaaluhu waxay ka soo weydiiso gobol ahaan aan gacanta ku hayo.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa shirkadda Annahda kala wareegay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka gudoomay madax ka socotay shirkadda Jifa Nahda qalab lagaga hortegayo xanuunka coronavirus oo ay hay-adaasi soo marisay shirkadda dekada Berbera maamusha ee DP World oo ay wada shaqeeyaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Siciid Aadan oo isagoo ka socday shirkadaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Shefa Nahda. Waxaanay sheegeen in qalabkani lagu talagalay degmada Berbera, isla markaasina lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Inaannu halkan ku wareejinno qalab caafimaad oo aanu uga wakiilnahay shirkadda DP World, taasoo aanu maanta halkan ku wareejin doono 20,000 oo maskiska caadiga ah iyo 850 xabo oo maskiska loo yaqaano N95, oo aan u malaynayo inuu si fiican fayraska iyo u difaaco coronaviruska.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalkaa isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey qalabkaasi kuna wareejiyey cisbitaalka degmada Berbera.
Anagu gudi ahaan, anagoo ka wakiila community-ga Berbera ama Saaxil.
Shirkadda DP World oo inoo soo gudbisay masks fara badan oo aynu u baahnayn, kana ah qeyb kor u qaadidda caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo taageeradii joogtada ahayd ee degmada iyo gobolkaba siin jirtay runtii, iyada oo ku wareejinaysay dowladda hoose magaalada Berbera.
Waa 20,000 oo face mask kuwan oo kale ah iyo 800 oo ka duwan noocan kale iyaguna loo isticmaalo N95-ka. Markan intaa ka nimaadno mahadnaqa DP World, waxaan jecelnahay inaan laba qodob uga faa'iidaysano bulshada reer Berbera iyo dhammaan gobolka Saaxil oo dhan. Waa qodobka koowaad ee waa inayaanay dadku isdhiganin oo aanay isu qaadanin inuu xanuunkii ka baxay dalka. Dalka uu ku jiraa, Ilaahay subxana watacaala haynaga gebagabeeyo, laakiin waa inaynu ka feejignaanaa sidaynu horeba u feejignayn. Qodobka labaadna waxa weeye in lagu dadaalo mar kasta iyo goob kasta iyo wakti kastaba ay dee bulshadu ku dadaasho inay meeshay joogaan ay nadiif ahaato.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani loo baahan yahay wakhtigan adduunku uu ka cabsi qabo xanuunka coronavirus inuu dib u soo labakacleeyo.
Shifaal Nahda oo ka wakiila DP World, agabka qiimaha leh ee ka hortagga coronaviruskana waanu idinka guddoonnay, oo runtii waa agab qiimo leh oo ka hortaga loo isticmaali karo ka hortagga coronaviruska.
Waxaana halkaasi mas-uuliyiintu ay ku kala guddoomiyeen qalabka afka lagu xidha ee loo yaqaano maaska oo kala duwan, islamarkaasina karootoon loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Afhayeenka Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka ayaa ku sii jeeday Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay sidii uu sii xoojin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka iyo Israa'iil.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo afhayeenka madaxweynaha Maraykanka Kushner ayaa maanta ku sii jeeda dalka Imaaraadka kadib marka uu soo maro dalka Israa'iil, si ay islu eegaan faahfaahinta qodobadii heshiiska lagu wado in ay kala saxiixdaan Imaaraadka dhowaan. Waxaa kaloo Kushner uu ka wadaa booqashooyinkan uu ku gaalaabixinayo dalalka Carbeed sidii uu ugu sii gogol xaadhi lahaa in loo helo Israa'iil waddamo kale oo ay heshiis diblomaasi kala saxeexdaan waddanka Israa'iil, islamarkaana la xoojiyo dadaalada loogu jiro sidii Iiraan looga hortegi lahaa. Sidoo kale Kushner waxa uu dadaal weyn ugu jiraa sidii uu uga dhaadhicin lahaa dalka Sacuudiga in ay ku daydaan dalka jaarka ay yihiin ee Imaaraadka.
Xukuumadda Yeman ayaa shaacisay in jasiiradaheeda badda ku yaalla Israa'iil ka wado inay ka samaysato saldhigyo ciidan.
Warar lagu kalsoon yahay oo ay xukuumadda Yamaneed ka baahisay xarumaheeda warbaahineed ayaa ay ku sheegtay in booqasho ay ku soo gaadheen jasiiradda Suqatra khabiiro qalaad labadii toddobaad eena dhaafay, halkaas oo tiraba ay ku yimaadeen wafdigan jasiiradahan afar jeer bishan gudaheeda oo keliya, islamarkaana ay siday diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka, ayagoo ka koobnaa wafdigani saraakiil ciidan oo ajaaniba iyo kuwo Imaaraadba ah.
Ujeeddada booqashadoodan ay Imaaraadku ku wehelinayeen ayaa ku salaysnayd sidii halkaas ay uga dhisi lahaayeen xarumo ciidan galbeedka gasiiraddan ee xigta dhinaca ay ku yaaliin gasiirado dhowra oo kale. Israa'iil ayaa iyaduna dhinaceeda ka sheegtay in ay damacsan tahay inay ka dhisto gasiiradahan xarumo dhowra oo ciidamada dhegadhegaynta ay ka howlgeli doonaan. Howlahan ay u igma yihiin in ay qabtaan ayaa waxaa ka mid ah soo ururinta warbixinno kala duwan oo ay ka soo ururinayaan koonfurta Yamaneed, Khaliijka, Gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo Geeska Afrika.
Dalalka Griig iyo Turkiga ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal toosi uu ku dhex maro biyo xuduudeedka ay labadaasi waddan wadaagaan.
Dalka Turkiga ayaa kadib markii uu shaaciyey war ku saabsan qabanqaabada iyo u diyaarinta ciidamadiisa badda in ay dhowlatus ciidan oo cusub ka sameeyaan Bariga Dhexe, ayaa Turkiga isagoo carabka ku adkaynaya ka hadlay in ilaalinta iyo ka shaqaynta danahooda u gaarka ah cidna uga daba fadhiisanaynin. Waxaa kaloo ay caddaysay in ay labada wiig ee foodda inagu soo haya dhexdooda ku qaban doonto dhoolatus ciidan dhinaca kaga beegan Qubrus, waqooyiga galbeed. Arrintaas ayaa ku soo beegantay xilli ay khilaafaadka ka dhex taagan Turkiga iyo Gareego ee la xidhiidha xuduudaha badeed ee ay ku muransan yihiin labada dhinac, halkaas oo marba marka ka sii dambaysa sii cakirmayso xaaladdu. Sababaha loogu aanaynayo xaaladan ka sii daraysa mar kasta ayaa lagu tilmaamaa inay ugu wacan tahay dhaqdhaqaaqan shidaal raadinta ee Turkigu ku howlan yahay baryahan dambe.
Guddoomiyaha Xisbullah ayaa ka hadlay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo saameynta uu yeelan karo xidhiidhkaasi.
Madaxa sare ee Xisbullah ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan dilkii ay Israa'iil ugu geysatay xubin sare oo ka mid ah Xisbullah dalka Suuriya, islamarkaana ay uga soo aareen dilkaas ayaga oo dhinacooda dil uga geystay askari Israa'iiliya. Falkan aargoosi ee ay ku kaceen ayuu ku macneeyey guddoomiyuhu inuu ku salaysan yahay xaqsoorid loo baahnaa mar kasta oo dhacdadan oo kale ay soo noqoto jawaab celinteedu waxay noqon doontaa mid tan la mid ah. Dhinaca kalena wuxuu dhaliil uga soo jeediyey xidhiidhka dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka, isagoo ku tilmaamay inay Imaaraadku u qabteen Putin iyo Netanyahu adeeg lacag la'aana, maadaama labadooduba ay ku jiraan xilli doorashooyin ay ka bilaabmi doonto dalalkooda, islamarkaana ay u baahan yihiin in arrin iyo tallaabo kasta oo siyaasadeed ay u adeegsadaan taageera ahaan si doorashadan ay ugu guulaystaan.
Xukuumadda Lubnaan ayaa ka hadashay saameynta uu yeeshay qaraxii weynaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Bayruut ee waddankaasi.
Tirada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay dalka Bayruut ayaa kor u dhaaftay 190 qof, halka dhaawacuna uu marayo 6500, dadka weli la la'yahayna ay yihiin saddex qof oo keliya. Warbixin ka soo baxday maanta qasriga madaxtooyada ee Libnaan ayaa sheegtay in qaraxani uu gurya tiray dad gaadhaya 300,000 oo qof, khasaaraha u geystayna waxay ka badan yihiin 15 milyaar oo dollar. Shacabka Lubnaan ayaa weli gadoodsan, ayaga oo ka wada dalka bannaanbaxyo ay kaga dalbanayaan xukuumaddooda in la dedejiyo howlaha ay ku doonayaan in dib loogu soo dhiso maamulkii xukuumadda ee halkaa ka jiray. Xaaladda dhaqaale ee aadka u sii liidata ayaa ka mid ah codsiyadooda dadkan gadoodsani ay kaga codsanayaan xukuumaddooda in ay la timaado qorshe deg deg ah oo lagaga badbaadinayo waddanka iyo shacabka reer Lubnaan dhibtan haysata.
Halka aad wararkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bililiqaysiga Soomaaliya ee sharciyada iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku ee maanta, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib. Waxaa caado u noqotay dowladaha kala duwan ee Soomaaliya u kala dambeeyey in iyaga oo aan abaal iyo ajar midna inoogu haynin ay si sharci darraha u farataystaan hal abuurka ay maskaxdooda kasoo tuujiyeen waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, taas oo ay u hureen maal iyo waqti badan oo dhafar iyo daal maskaxeedba leh. Dowladda ku magacaaban federaalka iyo ta dhexe ee xarunteedu tahay Finland Soomaaliya heshiis waxa ay ku yihiin inay si toosa usoo minguursadaan hal abuurka uu khaaska dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin. Waxyaabaha ay inta badan iska farataystaan iyadoo aanay wax allaale wax kaga baxaa jirin maal iyo maskax toona waxaa ka mid ah xeerarka iyo sharciyada ay curiyeen reer Somaliland wixii ka dambeeyey 1991-kii, Oo ah xilligii ay dadka reer Somaliland ku heshiiyeen inay dib ula soo noqdaan madax banaanidoodii ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Xeerarka iyo sharciyada ay asxaan la-aanta u farataysteen waxaa ka mid ah xeerka iyo shuruucda lagu aasaasay golayaasha wakiilada iyo guurtida. Sidoo kale waxa ay si toos ah u minguursadeen xeer lambar 14/2002 oo ah xeerka doorashooyinka asxaabta iyo ururada siyaasadda, kaasoo ay dhowaan sidiisa u farataysteen maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, si ay uga hirgalaan nidaamka xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ay doonayaan in doorashooyin qof iyo cod ah ay ku fuliyaan deegaanadooda. Si aan xaqiiqda arrintan usoo bandhigno, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa hal qodob oo ku jira xeer lambar 14/2020 oo Jamhuuriyadda Somaliland u ah qodobka toddobaad, waxaana uu u dhigan yahay sidan: waxyaabaha ka reeban xisbiyada ama ururada. Kow, waxaa ka reeban xisbi ama urur kasta inuu usoo gudbiyo guddida warbixin been ah ama khaldan. Laba, xisbina kama muuqan karto xeerarkiisa qodob ama qodobo ka hor imanaya dastuurka iyo shareecada Islaamka. Saddex, xisbi ama urur kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaale ka helo ilo shisheeye. Afar, xisbi ama urur kasta waxaa ka reeban inuu hantida qaranka Somaliland u adeegsado ama u isticmaalo howlihiisa u gaarka ah ee doorashooyinka. Shan, xisbi ama urur kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fushado danihiisa gaarka ah. Haddaba qodobkan waxa ay ka dhigteen maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee isla xeerka qodobkan afraad, iyagoo u dhigay sidan: waxyaabaha ka reeban ururada ama xisbiyada. Kow, waxaa ka reeban urur ama xisbi kasta inuu usoo gudbiyo guddida warbixin been ah ama khaldan. Laba, ururna ama xisbina kama muuqan karto xeerarkiisa qodob ama qodobo ka hor imanaya shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland. Saddex, urur ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu dhaqaale ka helo dalal ama ururo dana gaar ah leh oo kasoo horjeeda diinta iyo dalka Puntland. Afar, urur ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu hantida qaranka Puntland u adeegsado ama u isticmaalo howlihiisa u gaarka ah ee doorashooyinka. Shan, urur ama xisbi kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fushado danihiisa gaarka ah. Waxaan halkan qodob tusaale ahaan idinku soo qaadnay, iyadoo aanay suurtagal ahayn inaan faalladan kooban idinku soo wada minguurino xeer lambar 14/2002 ee Somaliland iyo ka minguuriska ah ee ay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kasoo farataysteen xeerka doorashooyinka Somaliland. Waxa ay hore u farataysatay Puntland wakhtigii aasaaska dowladnimada axdi qarameedkii ay samaysteen reer Somaliland ka hor intaan la diyaarin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay hadda sida Somaliland oo kale ku sarjareen in ururada siyaasadda ay kasoo baxayaan saddex xisbi qaran oo keliya. Tiro male inta xeer ama sharci ee ay farataysteen dowladaha ka dhisan Soomaaliya, mid dhexe iyo mid maamul goboleedba. Hase ahaatee waxaa gef iyo boob ah inaad iska koobiyeysato hal abuur cid kale curintiisa wax walba u hortay. Waxaanu farataysiga Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland la mid yahay midka uu hadda Maraykanku ku haysto dalka Shiinaha, oo ah inay si aan xaq iyo sharci toona ahayn ay dalka Shiinuhu uga faa'iidaysteen hal abuurka aqooneed ee ay curiyeen dad Maraykan ah. Sidaana waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka. In badan ayaa ay beesha caalamka ku celceliyeen in Somaliland ay dariskeedu ka bartaan duruus badan oo ay kow ka tahay habka xalinta khilaafaadka, dhismaha dowladnimo oo ku salaysan habdhaqanka reer Somaliland iyo waxyaalo kale oo badan. Hase ahaatee hadda iyagoo aan barashada cilmiga usoo raadsan ayay iska farataysteen. Waxaase hubaal ah in aanay dabiqi karin sida Afrika u dabiqi kari ladahay dimuqraadiyadda ay soo minguuriyeen, balse Somaliland kaga fakatay habdhaqankooda oo ka dimuqraadisan ka reer galbeedka. Intaasi waxay nooga faalladii warka, waxaana waa ahayd qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray huteel casriya oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay hirgeliyeen qurbajoog u dhalatay gobolkaasi.
Munaasabadda xadhigka jarista Hotel Martisoor oo ka dhacday hoolka hoteelkaasi ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo degmo, salaadiin, cuqaal, waayeel, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha hoteelka.
Hudheelkii Qudus dib habeen weyn baa lagu sameeyey, sidaa idinma aragtaan iminka aad baa loo ballaadhiyey. Magiciina waa laga bedelay Qudis, iminka waxaa la yidhahdaa Martisoor.
Soo dhowaada hoteelka, ku soo dhowaada. De welcome, waa idin soo dhawaynaynaa.
Waxa weeyaan waad aragtaan
Dee siday u qurux badan tahay.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha munaasibadan oo isugu jiray madax dhaqameed, taliyayaasha ciidamada kala duwan, waayeel, aqoon-yahan iyo haween oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ganacsigan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Ceerigaabo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii wax laga dheefo.
Waana soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa mulkiilayaasha ganacsigan inoo furay.
Waxaan runtii u hambalyaynayaa mulkiilayaasha hodheelkan Martisoor oo runtii wax weyn kusoo kordhiyey magaalada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Anigoo ku hadlaaya afka shirkadaha isgaarsiinta gobolka Sanaag, waxaan hambalyaynaynaa meheradan cusub, huteelkan cusub Martisoor, oo ah hoteel loo baahan yahay.
Fariinta labaad aan diraya oo qurba joogga oo waxaan leeyahay, war oo dhaxani oo dheer kuma dhaxan tirtay, dalkana u dhalateen wax ka qabsada oo ku soo dhiirada, oo sida Bulxan iyo Yaasiin Ducaale ugu soo dhiiradeen iyo kuwii ka soo horreeyeyba ku soo dhiirada oo ku soo dhiirada.
Cabdirisaaq Axmed Bulxan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Martisoor ha kuu barakeeyo.
Maadaama ay ka muujiyeen tacabka intaa la eg gobolka Sanaag oo ay qurbajoogtii ku soo celisay, waxaan leeyahay Allaha idiin barakeeyo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa qurbajoogta, war waad aragtaan gobolkii Sanaag horumarka ka socda iyo hudheellada laga furay ee casriga ah ee u eg kuwii istaarka ah ee caalamka ka dhisnaa. Hudheelkani waa hudheel salsallaaba, u hura hantidiinna.
Waxaan u hambalyaynayaa mulkiilaha hoteelkan Martisoor inoo furay ee ku soo kordhiyey gobolkeenna Ceerigaabo. Waxaan leenahay jasakallah khayr.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana u soo dhoweynayaa hudheelka Martisoor xafladdan ay halka ku qabteen iyo furitaankiisaba.
Halkan ha noqoto goob maxaanku dhahdaa ka caagan waxyaabaha fadqalalada keenaya. Ha noqoto goob lagu qabto, maxaanku idhahdaa, lagu sharfo martida, lagu sharfo, maxaanku idhaahdaaye, ergooyinka, lagu sharfo mudanta.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa si toosa xadhigga uga jaray huteelkan cusub oo la magac baxay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga daawanaysa, waa naga intaasi. Warkan warka xiga haddii baqdaro intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, aniga intii kale igala qayb qaadatay waxaan idiga teganaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.